بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به. ذلك الأمر arrinku, daalika adiga kaas wey arrinku Nabi Muxamedow sidaan kaaga soo sheekaynay wey, oo muhaajiriinta fii sabiilillaahi ku haajiray kuwoodii la dilo iyo kuwii iska dhintaba, layarsuqannahum ullaahu risqan xasana walayudkhilannahum mudkhalan yardowna. Waa kaas. Dalika alamru, dalik arrinku sidaa wey. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba oo aarsada, bimithli maa shay oo kale, cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, wixii lagu sameeyey oo kale wixii qof ku sameeya, uma deedna buqiya calayhi mankaas lagu gardarsado, layansurannahu llaahu, qofkaas Ilaahay waa u hilinayaa oo u hilinaya oo u hilinaya. In Allaha Ilaahay la cafuwun midkii cafin badan weeye oo ghafuurun dhaafid badan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii lagu xadgudboo la dulmiyo oo dulmigii lagu sameeyey ka aarsada, intii lagu sameeyey oo kala sameeya, haddana lagu gardarsado oo aarsada keliya, ma xadgudbin, markaasaa dulmi kale loo celiyo, qofkaas Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u hiiliyo. Layansurannahu llah, wallaahi Ilaahay qofkaas waa u hiilinaya. Duulaamaa dhici jiray muslimiinta iyo gaalada dhexdooda. Marmar baa gaaladu waxay ka faa'iidaysan jireen bilaha ashhurulxurumka ah ee dagaalku uu mamnuuca yahay, ayay duulaan ku soo qaadi jireen muslimiinta. Kaasi muslimiinta odhan jireen, war naga jooga, war bishaan waa saas, naga jooga. Markaasay ku xadgudbi jireen oo waxay leeyihiin, dee ayagu dirir maayaan maanta, adinku ka faa'iidaysta. Muslimiinta markaasay iska difaaci jireen. Waman caaqaba bimili maa cuuqibow, bil ashhurulxuruma baa kula dirirtay, asaguna waa kugula dirir. Deedna gaaladii way ku soo gardarsadeen muslimiintii ayagoo awal kala joogay. Waman caaqaba bimili maa cuuqiba bih ba haddana baqyi kale gaaladii ku sameeyeen. Ilahay wuxuu ballan qaaday dadkaas sidaas loo gardarsaday inuu u hiilinayo. Markaasuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala: daalika alamru, arrinku daalika sidaa aan kuu soo sheegnay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba oo aarsada, bimili maa cuuqiba bihi, asaga wixii lagu ciqaabay oo kale, uma deedna buqiya calayhi lagu gardarsadoo la dulmiyo, layansurannahu llaahu, mankaas Ilaahay waa u hilinaya oo u hilinaya oo u hilinaya. In Allah Ilaahay la cafuwun midkii cafin badan wey, hafuurun Ilaahay midkii dhaafin badan, dhaafid badan wey. Maxaa cafiga iyo dhaafidda meeshan loo keenay? Waa kaas. Maxaa cafiga iyo dhaafidda? Macnaha haddaa istiraahdaan bilaha ashhurulxurumka dagaalka a ku dagaasheen amuu saamayn idinku yeeshaa, dee Ilahay baa idinka cafiyey, laanna waa laydin dulminaya. In Allaha la cafuwun ghafuur. Daalika adiga kaasi wuxuu u dhacay. Daalikan maxaa lagu ishaaraya? Hiilkaas Ilaahay u ballan qaaday qofkaas, hiilkaas Ilaahay u ballan qaaday, nasrigaas Ilaahay qofkaa u ballan qaaday, qofka madluumka oo la dulmiyey, waxa Ilaahay ugu hilinaya waxay tahay bianna Allaaha Ilaahay yuuliju leyla, hameenka inuu geliyo, fi nahaari maalinta, wayuuliju nahaara maalintana, fi leyli hameenka uu geliyo. Wa ana Allaaha Ilaahay samiicun midkii maqlid badan uu yaho, basiirun wax arka. Daalika kaasina wuxuu u dhacay bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay Ilaahay mid jira, jiritaankiisuna laga maarmaana uu yahay. Wa anna maa yadcuuna waxay caabudayaan min duuni illahi Ilaahay ka sokayna huwa albaatilu uu yahay. Wa anna Allaha Ilaahay huwa alcaliyu midka sarreeye uu yahay, alkabiiru weyn.
Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha yuuliju leyla. Nasrigaas Ilaahay uu u ballan qaaday qofkaas ee Ilaahay uu ku dhaartay inuu u hoylinayo, wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u dhacay biana Allaha yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Maxaa laga wadaa macnahaas? Macnaha Ilaahay awooddiisay ku tusaysaa. Ilaahay hameenkii saacado ka mida inuu maalinta geliyo, maanta ku daro, oo markaa maalintii ay badato. Maalintii saacado ka mida Ilahay inuu hameenkii ku daro oo markaa hameenkii uu bato, wuxuu tusahayaa kamaala qudratihi, Ilaahay awooddiisa kaamilnimadeeda. Marka in Ilaahay u hiilinayo qofkaas, dee Ilaahay inuu awood leeyahay wey. Ilaahay inay awooddiisu heerkaas gaartay ee uu kaamilul qudra yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka in alla intii loo baahdo Ilahay inuu awood leeyahay baa u sababa hiilinta kuwa loo hiilinayo. Waa kaas. Hameenku iyo maalintu weligood 12 iyo 12 saac iskama ah. Mar baa mid waxay noqonaysaa 11 iyo daqiiqado, midda kalena 12 iyo way noqonaysaa. Waa ka xilliga oo sayfka iyo shitaaga, xagaaga iyo diracday ku kala xihan yihin. Aduguba hadda waqtiga aad joogtid bal muraaqabee, qoraxdu goormay dhacdaa, goormay soo baxdaa? Hadda waxay ku socdaan inay isla ekaadaan, soo maha? Inay isla eg yihiin bay hadda ku socdaan, bisabab qoraxda hadda waxay ku soo socotaa khadul istiwaa, soo maha? Khadul istiwaa waa khadul istiwaa. Macnaheedu maxaa weeye? Waa marka hameenkii maalintu isla ekaanayaan. Waa Maarso 21-keeda bay qoraxda ku soo socotaa khadul istiwaa. Marka way isku dhow yihiin hadda hameenkii maalintu. Hadday u bataan daqiiqada aan saa u badnayn baa jira faariqa, laakiin markii halkaa qoraxdu timaado waa isla ekaanaya, ictidaal baa dhacay. Haddow markay Sebtembar 23-keeda kusoo laabatana sidoo kale ictidaal ku dhacaya. Laakiin inta kale waxaa jira badanaaba yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Mid baa laga qaadayaa saacado, ka kalea la gelinaya. Waa kaas. Adduunka qaar baa wuxuu gaaraa, soo maahan, maalintu inay noqoto, maxaan ku idhaahay, 17 saac wax ku dhow. Meelaha qaar 17 saac. Markii qoraxdu ay tagto dhinacaas, maxaan ku idhahay, madaaru saradaan, maalinta aad u badanaysa, habeenkuna waa yaraanaya, wax yar buu habeenka noqonaya. Dalalka cirifka adduunka degan marbay waxay soomahayaan 19 saac bay soomaan, oo 19-kaa saac ay maalin u tahay, inta ka soo hadhay keliya hameen. Cirifka kale markay qoraxdu tagto waa sidoo kale. Waa kaas. Maalinta aad u badanaysa, habeenkuna wuu yaraanaya. Xagga marka habeenkaa ku dheeraanaya, markaas dhinacan markii maalintu ku dheer tahay, dhinaca kale habeenkaa ku dheer. Dhinacan markii maalintu ku dheer tahay, kaa habeenkaa ku dheeraanaya. Waa kaas. Sanadka dhan badankiisuba yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl buu u badan yahay. Daalika hiilkaas Ilaahay u hoylinayo mankaas xaasilun wuxuu u dhacay bianna Allaha yuuliju leyla, Ilaahay inuu geliyo habeenka, fi nahaari maalinta, wayuuliju nahaara maalintana fi leyli uu geliyo. Wuxuu kaloo u dhacay wa ana Allaha Ilaahay samiicun uu yahay ku maqlid badanoo basiirun wax arka. Daalika Ilaahay adiga kaas oo gelinta habeenka maalinta la gelinayo, ismusaara halkaa u celi. Daalika kaas gelinta habeenkii maalinta la isgelinayaa bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay buu u dhacay. Ilaahay midka jira oo jiritaankiisu laga maarmayo. Haddaan Ilaahay jirin waxaan ma dhicin. Wa anna maa yadcuuna waxa ay caabudayaan min duuni illaahi alla ka sokana huwa albaatilu inuu yahay. Wa anna Allaha ilaahna huwa alcaliyu midkii sarreeya uu yahay alkabiiru weyn. Waa kaas. Sidaasay waxaasi u dhaceen. Daalika kaas gelinta sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenka maalinta u dhex gelinayo, habeenkii maalinta uu isu dhex gelinaya, xaasilun wuxuu u dhacay bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu mid jira oo jiritaankiisuna uu laga maarmaan yahay inuu yahay. Wa anna maa yadcuuna min duunihi alla ka sokay waxay caabudahayaana huwa albaatilu uu yahay. Wa anna Allaha ilaahna huwa alcaliyu midkii sarreeya uu yahay alkabiiru weyn. Alam tara ma waadan ogeyn nabiyow ama qof yow lala hadlaya anna Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo uu ka dejiyey, oo fa tusbixu alardu ardadu ay ahaanayso mukhdaratan tu cagaaran. In Allaha Ilaahay latiifun si qira yar midkii wax u maamulo wey, si daqiiqa oo aan bani aadamku dareemayn Ilaahay midkii wax u maamulo wey. Khabiirun Ilaahay midkii baatin og weeye. Waa ka macnaha Ilaahay aayaadka cajaa'ibka ee kowniga ee Ilaahay qudradiisa u daliila Gaar ahaan bacdiga u daliila bay ka mid tahay. Ilahay inuu samada biyo ka soo dejinayo oo dhulkii hadda abaarta ahaa oo qalalnaa uu noqonayo mukhdara, mid cagaaratay oo doog ah. Ilaahasi wuxuu qaadir ku yahay qofkan dhintay oo baaba'ay inuu soo nooleeyo, waa awooda, suu dhulkan usoo nooleeyoo kale. Waa kaa. Alam tara, ma waadan ogeyn, qof yahow lala hadlayo ama Nabi Muxamedow, anna Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo uu ka dejiyey, oo fa tusbixu alardu, ardadii ay ahaanayso, mukhdaratan, tu cagaaran, biyaha sababtood oo nabaad la cagaaran. In Allaha Ilaahay latiifun, waa kaa si qira yar midkii wax u maamulo wey. Macnaha Ilaahay tadbiirta iyo maamulka Ilaahay waa daqiiq, meel aadan fahmi karin buu Ilaahay subxaana wa tacala wax ka qorshaynaya, adugu aan bani aadamkuusan dareemi karin. Waa kaas. Khabiirun, Ilaahay midkii baatin og weeyo, arrimaha hoos uga warqaba. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan. Wain Allaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, midkii deeqtoon weeye oo alxamiidu almaxmuudu, la mahadiyo. Samaawaadka hadda Ilaahay inuu subxaana wa tacaala waxa dhintay inuu soo nooleeyo, de Ilaahay awooddiisa bay daliil u tahay, oo samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan ba Ilahay asagaa leh, marka asagay milki u yihi. Ilaahay waa hani, Ilaahay waa xamiid oo la mahdiyo. Kullu haada, waxaasoo dhan wuxuu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalaa'ila qudrati, awooddiisa adilooyinkooda wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, wain Allaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, midka deeqtoon wey, bikamaali qudratii buu ku deeqtoon yahay, alxamiidu almaxmuudu, Ilahay kula mahdiya wey. Macnaha samaawaadkii ardaduu leeyahay, macnaha Ilahay uma baahno, baahi uma qabo, waa hani waa leeyahay. Macnaheedu Ilahay waa u baahan yahay ma waa kaas, waxuu uga baahan yahay mar Ilaahay waa hani waana xamiid. Alam tara, ma waadan ogeyn, an Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idiin layliyey, maa fi lardi, ardada waxa ku sugan oo xayawaan iyo jamaadaadba ah, walfulka, fulkigiina uu idiin layliyey, doonyihii, tajrii, xaalad ay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ay kula soconayso. Wayumsiku Ilaahay asamaa'a, samada wuu hayaa, an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, ardada ay ku dhacdo. In Allaha Ilaahay la ra'uufun, mid turid badan weeye, binaasi u turid badan. Markuu waxaan u sakhiray, waxaan ardada ku sugan oo dhan, doonyahan badda qulqulahaya, Ilaahay markuu kuu sakhiray, Ilaahay turid adiga uu kuu turhayo. Raxiimun, Ilaahay midkii naxariis badan weeye. Samadaa markuu kaa hayay oo uusan kugu soo dayn, dee kugu soo dhacdo, xaggeed aadi? Iska daa samadee, roobka da'aya hadduu Ilaahay roobkaas hal mara soo daayo, wax noolaanayaa ma jiraan. Laakiin Ilahay roobku wuxuu u di'iyaa si cajaa'ib ah oo aad moodid mara inta la qooyo la majuujinayo. Maaragta marada markaa qoysid oo aad dhaqdid, markaa majuujinaysid, see biyo uga da'aan, noocaasoo kale roobku u da'a. Marka Ilaahay waa in Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Alam tara, ma waadan ogeyn, an Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idiin layliyo, idiin sakhiray oo aad ku intifaacaysaan, maa fil ardi, ardada waxa ku sugan oo xayawaankii ah, oo maxaan ku idhahay jamaadaadkii ah, buur iyo dhul iyo dhagax iyo geed iyo kulli aa ku intifaacaysa. Walfulka, doonyihiina Ilaahay idiin sakhiray. Mufradna waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa. Tajrii, xaalada doontaasi ay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda ay ku soconayso, biamrihi, Ilaahay amarkiisana ay ku soconayso. Waxaanoo kaloo xamuul haysidaa, biyahaba iska dul mushaaxaysaa, mana shiidayso mar oon maxaan ku cillado kale ay yimaadaan maahan. Waxaas ay sido hal shay oo ka mid a haddaa badda ku tuurtidna, maxaa dhacaya? Shaygaasi waa quusahay, dhulku tegaya. Ayadii shaygaasoo malaayiin malaayiina ah ayadii sidana ma quusayso. Waa kaas. Wayumsiku Ilaahay asamaa, samadii buu hayaa, an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, ardada ay ku dhacdo, ilaa biidnihi, Ilahay ogolaanshihiisa iyo doonistiisa maahane. In Allah Ilaahay la ra'uufun, mid turid badan weeye, binaasi u turid badan, raxiimun, Ilaahay midkii naxariis badan weeye. Wa huwa Ilaah aladii kii weeye axyaakum, idin nooleeyey, idinkoon jirin Ilaahay midkii wax jira idinka dhigay wey. Uma deedna yumiitukum, Ilaahay waa idin dilayaa markii ajashiina idin dhammaato. Uma deedna yuxyiikum, Ilaahay waa idin noolaynaya. Saddexdaa heer baa bini aadamku marahaya. Waa kaas. Isagoon jirin Ilahay inuu wax jira ka dhigay, isagoo jiray Ilaahay inuu dilay, isagoo haddana meyda Ilahay inuu soo nooleeyo, deedna amaalkiisa la mariyo. Intaa baa u dhiman kaliya.
Deedna amaalkiisa la mariyo qofka. Wahuwa ilaah aladii kii waya axyaakum idin nooleeyey, uma deedna yumiitukum, ilaahay waa idin dilayaa, uma yuxyiikum, ilaahay waa idin noolaynayaa. Si aad waxaa laydii soo noolaynayaa si laydii amaal mariya laydii soo noolaynaya. Ina alinsaana, insaanku, la kafuurun, mid kufrin badan weeyo, nicmooyinka ilaahay ku kufrin badan. Waxaa ilaahay ugu nicmeeyey dhulkaas ilaahay uu u sakhiray, doonyaha ilaahay u sakhiray, turiddaa ilaahay u turay oo samaawaadka uu ka hayo. Ina alinsaana la kafuurun, insaanku mid kufrin badan weeye, nicamta ilaahay ma fiirinayo. Waa ka wax yaroo cibaadaa oo aan badnayn baa loo diray, markaas ayadiibuu insaanku ka warwareegayay. Waa kaas nicmooyinka ilaahay oo uu haystana in yaroo ka mid a haddii laga qabto waa cabaadaya. Wax yar haddii saa loo qabto ma adkaysan karo. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, shariico ayaan u yeelnay, shareeco ay ku dhaqanto. Mansagoo hum ummaddu naasikuuhu kuwa ku camalfalaya ay yihiin. Falaa yunaasicunaka, nabiyow yay kula doodin, fi lamri, arrinka yay kugula doodin. Wadcu, wac dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa diinkiisa ugu wac. Innaka adigu lacalaa hudan baa ku sugan tahay, hanuun korkii, dariiq korkii baa ku sugan tahay, dariiqoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: Allahu ilaah baa aclamu ku ogaal badan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Allahu ilaah baa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwo isku khilaafa fiihi maagaa dhexdiisa. Alam taclama, waada ogeyn, an Allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada iyo walardi, ardada waxa ku jira. Ina daalika, adiga kaas, samada iyo ardada waxa ku jira fii kitaabin buu ku sugnaaday, waaba qoran yihiinba, loox maxfuudka ku qoran yihiin. Ina daalika, adiga kaas, waxaas ogaalkoodu yasiirun cala Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacala waa u fudud yihi. Wuxuu leeyahy Ilahi jala jalaaluh: walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa mansakan. Ahlu kitaabkii baa nabiga la dooday sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahdeen: maxaa naga kaa khuseeya? Annaga Towreed baana loo soo dejiyey. Kuwo kale waxay yidhahdeen: annaga Injiil baana loo soo dejiyey, ayagaan ku dhaqmaynaa, maxaa naga kaa khuseeya? Diintanadii noola soo dejiyaan ku dhaqmaynaa. Markaasaa la leeyahay: maya, diintaasi markii Nabi Muuse uu joogay ee aan Nabi Ciise la soo dejin, Towreed baa shaqaynay. Nabi Ciise aan la keenin, Towreed baa shaqaynaysa. Markii Nabi Ciise Ilaahay soo diray, Towreed meeshay ka baxday, ummadda Nabi Muuse waa dhammaatay. Ummaddan waxaa la yihahdaa ummatu Ciisa, Nabi Ciise ummaddiisii wey. Waxaa shaqaynaya kitaabka Injiilka la yihahdo. Xilligaas qof laga yeeli maa Towreed baan ku dhaqmaya laga yeeli maa. Markii Nabi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday ee Nabi Maxamed Ilaahay soo saarana, ummaddan Muxamadiyada ah sharcigeedu waa Qur'aanka, laga yeeli maa Injiil, laga yeeli maa Towreed. Marka likulli ummatin jacalnaa mansaka, adinku hadda ummatu Maxamed baa tihiin wey, ummatu Muusa ma tihin, ummatu Ciisa ma tihidin, ummatu Maxamed baa tihiin. Ummatu Muxamedna shariicay leedahay, Qur-aankan baa loo soo dejiyey wey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, sharci baan u yeelnay, sharci, sharcigoo hum ayagu naasikuuhu kuwo ku dhaqmaya ay yihiin. Ummad kasta waxay leeyihiin sharci ay ku dhaqmaan. Falaa yunaasicunaka, yay kula doodin, warkooda ha u aaba yeelin wey. Annaga Towreed baan ku dhaqmaynaa iyo kida waxaas. Falaa yunaasicunaka fi lamri, arrinka diinta yaysa kugula doodin. Wadcu, dadka u yeer, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa caabudidiisa ugu yeer. Innaka adigu lacalaa hudan, waddo ayaa ku sugan tahay, calaa ariiqin, waa ka waddadoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, marka hadday kula doodaan madax adayg dartiis, hadday hakan waayaan oo ku hakan waayaan aayadahan loo sheegay, faqul waxaad tidhaa: Allaahu aclamu, Ilaahay baa ku ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Waa hanjabaad wey. Waa kaas. Qof hadduu ku dulmiyo oo aad kuu dulmiyo oo aad tidhaahdo Ilaahay baa on ku og, Ilaahay baa ku ogniyo, maxaa ka wadaa? Ilaahay baa ku og, macnaa Ilaahay baa iga kaa aarhayo, Ilaahay baa iga kaa aarhayo. Marka hadday kula doodaan, wax kala ha samayne, waxaad tidhahdaa: Allaahu aclamu bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaa Alla waa on idin ogyahay wey, Alla waa on idin ogyahay, asagaa idinka amaalmarinaya wey. Allaahu ilaah baa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiinna, mu'miniinta iyo gaalada lala hadlaya, dhexdiinna mu'miniinay iyo kufaarow, Ilaahay baa idinkala xukumaya yowma alqiyaamati, waa idin ogyahay. Macnaheedu waa saas.
Yowma alqiyaamati ilahay idinkala xukumaya. Muxuu idinku kala xukumayaa? Fii maa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwo isku khilaafa fiihi maaga dhexdiisa. Waxaa isku haysan jidheen oo diinka ah, Ilaahay baa maalinta qiyaama idinku kala xukumaya. Alam taclam, miyaada ogeyn nabiyow, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati iyo wamaa fi lard? Taasoo ma og. Haddiiba aad og tahay Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi inuu og yahay, hadde waxyaalaha ay samaynayaan kuwani Ilahay wuu ogi, kama qarsoono kuwani waxa ay samaynayaan, maadaama Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lardiba uu og yahay. Alam taclam, miyaada ogeyn, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada wixii ku sugnaaday, iyo walarda, ardada waxa ku sugnaaday. Ina daalika, adiga kaas samada iyo ardada ku sugani, fii kitaabin buu ku qoray, Lawx Maxfuudka ku qoray. Ina daalika, adiga kaas ogaalkiisu, kaas Lawx Maxfuudka ku qoran ama samaawaadkii ardada ku sugan ogaalkiisu, ina daalika ay cilmuhu wey, kaa ogaalkiisu yasiirun cala Allah, Ilahay waa u fududiya. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, bal jahligooda fiiri gaalada, min duuni illaahi, Alla ka sokay waxay caabudayaan, maa shay lam yunazil, Ilaahay uuna dejin, bihi bicibaadatihi, caabudidiisa, suldaanan, xujo uusa u dejin. Wamaa bay caabudayaan laysa lahum, ayaga uuna ugu sugnayn, bihi bicibaadatihi, maaga caabudidiisa, cilmun, cilmi uusa ugu sugnayn. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaa, min nasiirin, wax u heliya. Nimankan jahligooda waxa ay caabudahayaan wax Ilaahay waxyi iyo xujo uu ku soo dejiyey maaha, yacnaha daliil oo naqliya ma haystaan, ayaguna cilmi uma laho, daliil caqliyana ma haystaan. Caqli ahaan wax daliil ah oo waxaa in la caabudo sheegayaa ma jiro, yacnii waxyi ku soo degana ma jiro waxaan in la caabudo. Waa kaas. Waxay caabudahayaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, maa shay lam yunazil, Ilaahay uuna dejin, bihi bicibaadatihi, suldaanan, xujo uuna u dejin. Wamaa bay caabudahayaan laysa lahum uuna ugu sugnayn, bihi bicibaadatihi, caabudidiisa, cilmun, cilmi uusa ugu sugnayn. Yacnaha waxaa la deliishadaa waa daliil naqli ah ama daliil caqliha la deliishadaa, midna ma hayaan. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugna, min nasiirin, mid u hiiliya. Waidaa tutlaa, haddii la akhrinayo, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin, xaalayihiin kuwa cadcad, tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhi ladiina, kuwa wejiyaashooda, kafaruu, kufriyey, almunkara, inkirid baa ka garanaysa. Yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan, yasduuna, inay ku boodaan, biladiina, kuwa, yatluuna, akhrinaya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayadaheenna ku akhrinaya. Qul, waxaad tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, wax shar badan, min daalikum, adinka kaas ka shar badan? Annaaru huwa, waxaasi annaaru, naar weeye. Wacadda, Ilaahay wuu ballan qaaday, wacadda, waa ballan qaaday, haa naartii, Allaahu, Ilaahay, aladiina, kuwii buu u ballan qaaday, kafaruu, kufriyey. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado, jahannamaana u baasleh, naartaasaa u baasleh. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala: waidaa tutlaa calayhim, kuwa korkooda haddii lagu akhrinahayo, aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin, xalayin kuwa cadcad. Markii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo, markii wanaagga loo sheego, markii xaqa loo sheego, tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwii kufriyey wejiyaashooda waxaa ka garanaysaa, almunkara, inkirid baa ka garanaysaa. Yacni xumaanta wejiga, nacdiirta ka muuqata wejigiisa, xaqa inuu diidan yaha ka garanaysaa. Hadda iska ilaali haddii xaqa laguu sheego, wanaag laguu sheego, qur-aanka Ilaahay lagugu dul akhriyo, khayr lagugu yeero, in lagaa dareemo oo wejigaaga ay ka muuqato inaad khayrka diidan tahay, iska ilaali. Gaalada tilmaanteedaa yeelanaysaa markaas. Bal hadda aayadda aad u fiiri: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, markii aayadahanaga lagu dul akhriyo, tacrifu fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaashooda waxaa ka garanaysaa, kafaruu, kufriyey, almunkara, inkirid, inay diidan yihiin. Khayr haddii lagugu yeero iska ilaali. Fiiri haddana: yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan ciil dartii, yasduuna, inay ku boodaan, biladiina, kuwa, yatluuna, akhrinaya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayadaha ku akhrinaya. Qofka xaqa iyo khayrka u sheegaya ciilka ka haya wuxuu isku dayayaa inuu dilo hadduu dili karo. Tilmaantaa iska ilaali. Mar haddii xaq laguu sheego, dadka ahlu khayrka ah ee mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa samicnaa wa atacna bis, wax kale laguma yaqaano. Weji nacdiirle iyo maxaan ku rahay diidmo inaad muujisid iyo Qofka khayrka kuu sheegaya inaad colaad u muujisid iyo waxaasoo dhan waa tilmaanta qofka Ilaahay sharta ugu talagalay oo Ilaahay uusan khayr ugu talagelin tilmaanta uu leeyahay. Qul waxaa tidhaa nabiyow, afa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalikum adinka kaas cadhada aad u qabtaan. Fiiri, cadhada aad u qabtaan kuwaas aayadaha idinku dul aqrinaya oo gaartay heer aad ku boodaan, wax idinkaga cara badan ma idiin sheegaa? Wax idinkaga shar badan oo idinkaga dhibaato, kuwaas dhibaato maaha, wax idinkaga dhibaato badan annaaru wey. Taasaa waa idin sugaysaba. Kan carada u caraysan tahay waxaa kaaga daran naar baa ku sugaysa. Qul waxaa tidhaa, afa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin mid shar badan, min daalikum adinka kaas ka shar badan. Waa kaas oo ah carada aad qofka u caraysan tihiin waxa idinkaga shar badan ma idiin sheegaa? Annaaru huwa waxaasi annaaru naar wey. Wacadahaa wuxuu u ballan qaaday Allaahu ilaah, wacadahaa naarta Allahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina waxa kafaruu kufriyey. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel la ahaado, jahannamo ayaa u baaslay. Ayib, wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel la ahaado, naar baana u baaslay. Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waxaa la caddeeyey mathalun tusaale ayaa la caddeeyey, fastamicuu lahu dhegaysta. Ina aladiina waxa tadcuuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu haba u kulmeen lahu likhalqihi tixsiga abuuridiisa haba u kulmeene. Waxaas aad caabudaysaan meelay adduunka joogaan oo dhan isu keena, haba u kulmi keene, tixsi ma abuuri karaan, haba u kulmeene. Wa in yaslubhum hadduu ka furto addubaabu tixsigu shay-an hadduu ka furto, laa yastanqiduuhu kama badbaadsan karaan, hu shaygaa minhu tixsiga kama badbaadsan karaan. Dacufa waxaa taag darnaaday addaalibu midka wax raadsanaya waa sanamka, iyo walmadluubu midka wax laga raadsanaya waa tixsigee. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinayaa waxyaalaha dadku ay caabudayaan oo asnaamta ah taagdarri intay ka qabaan. Tixsiga oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxyaalaha ugu daciifsan ka mida, haddana ugu taagta daran, ugu ihaanaysan, haddana ugu faraha badan, waxyaalaha makhluuqaadka waxyaalaha ugu badan buu tixsiga ku jiraa. Waxaas ay caabudayaan hal tixsi ma abuuri karaan, hadday rabaan ha isku tageen. Hadduu tixsigu boobo oo wax ka furto, asnaamta waxay ku sameeyaan gaaladu way dhayaan, dufan bay mariyaan, waa u subkaan, udug iyo catar bay mariyaan. Waxaas la mariyey haddii tixsi inta ku yaaco uu ka dhuuqo ka tirto, kama badbaadsan karaan waxaas. Wax marka aan tixsi abuuri karin, haddii tixsi dhacana aan iska celin karin, dee inay caabuddo caqli intee la eg baa kugu jira? Marka caqli intee la eg buu yahay caqliga sheegaya waxa in la caabudaa? Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waxaa la caddeeyey mathalun tusaale ayaa la caddeeyey, fastamicuu lahu tusaalaha dhegaysta. Ina aladiina waxa yadcuuna ay caabudayaan ama tadcuuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay lan yakhluquu waxaasi dubaaban tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu xaalada ay u kulmeen lahu likhalqihi tixsiga abuuridiisa. Waxa sanam adduunka yaallada isku tagaan tixsi ma abuuri karaan. Waa kaas abuurid iska dhaafe, tixsiga haddii lug hadday ka go'do ama garab uu ka jabo uma dayactiri karaan, wax yar lug uma samayn karaan, garab uma samayn karaan, wahaakada. Wain yaslubhum hadduu ka furto hum waxaas ay caabudahayaan addubaabu tixsigu shay-an shay hadduu ka furto dhaco, hadduu boobo tixsigu, laa yastanqiduu kama badbaadin karaan hu maxaanku idhaahaye waxaas shaygaas minhu tixsiga kama badbaadin karaan, kama soo dhacsan karaan. Kolkaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Dacufa aalibu waalmadluub, kii wax raadsanayay oo sanamkii ah wuu daciifay, maxaa yeele wixiisa ma soo dhacsan karo. Waalmadluubu kii wax laga dalbanayo oo tixsigii ihina wuu daciifay. Tixsiguna waa daciif, waxaase ka sii daciifsan midkaan waxba ka dhacsan karin. Tixsigu asaga waxbuu ka boobi karaa, fiiri, laakiin asagu wixii laga boobay ma soo dhacsan karo. Dacufa aalibu waalmadluub saas waa lagu fasiraa. Addaalibu oo tixsigii ah, aan idhahda sanamkii ah, ilaa asagaa la leeyahay wax ma dhacsan kare, iyo walmadluubu oo tixsigii ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa dacufa waxaa daciifay Addaalibu kii wax caabudayey, kuwan gaaladaa wey, iyo walmadluubu kii la caabudayo sanamkii ah, labaduba waa daciif. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maa qadarullaaha, Ilaahay mayna qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu mudnaa. Markay waxaas Ilaahay ag dhigeen oo Ilaahay ku lamaaniyeen oo Ilaahay ay ku sheegeen, Alla Ilaahay maa qadarullaaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarintii uu mudnaa ma aysan qadarin, weynayntii Ilaahay mudnaa ma aysan weynayn. Maa qadarullaaha, Ilaahay mayna qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu mudnaa. In Allaha, Ilaahay, laqawiyun ku taagla wey, casiizun, Ilaahay midkii raaya oo cizila wey. Kuwaana waxaa arkaysid wey. Allaahu Ilaah baa yasdafii doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, ergaa Ilaahay ka doortaa, wa min annaasi, dadka xaggoodana rusulan baa Ilaahay ka doortaa. In Allah, Ilaahay, samiicun midkii maqlid badan weeyo, basiirun wax arka. Yaclamu Alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, rusushaa waxa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo weli ayna gaarin. Wailallaahi, Alla intii kaabaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra, khayr dhammaantiisna sameeya, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala: Allahu yastafii. Waxay yidhaahdeen gaaladu: maxaa rasuul malagana lakugu soo diri waay? Waa kaas. Maxaa malaa'igna lakugu soo diri waaye inta bani aadamkana loo soo diraayo? In haadaa ilaa basharun milukum bay yidhahdeen. Muxuu idin dheeryahay? Waa bashar adinkoo kale ah. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa, Ilaahay malaa'igtana rusul ayuu ka doortaa, bani aadamka dadkana rusul buu ka doortaa, laakiin rusushaa isku shaqo maaha. Rususha malaa'igta waxaa loo diraa ambiyada, ambiyaday waxyiga gaarsiiyaan, ambiyaday la shaqeeyaan. Rususha bani aadamkana bani aadamka loo diraa. Marka adinka in malaa'ig laydiin soo diraa qorshihiinna maaha. Malaa'igta waxaa loo dirayaa rususha iyo nebiyada loo diraa. Rususha oo bani aadamka laga soo dhex saarana bani aadamka loo diraa. Shuqul iskuma le arrintu. Allaahu Ilaah baa yastafii doorta min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan baa Ilaahay ka doortaa, sida Jibriil oo kale, Mikaa'iil iyo Israafiil, iyo waa rusul Ilaahay oo shaqooyin Ilaahay uu u diray. Wa min annaasi, dadkana Ilaahay wuxuu ka doortaa rusulan, sida Nebi Maxamed oo kale iyo nebiyadii ka horreeyey. Kuwaasna bani aadamkaa loo diraa. In Allah, Ilaahay, samiicun midkii maqlid badan weeyo, basiirun Ilaahay wax arka. Yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, rusushaa wixii ka horreeya oo soo tegey, iyo maa khalfahum, waxa ka dambeeya, kulli Ilahay wuu ogyahay. Wailallahi, Alla intii kaabaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Cid walbana Ilahay asagaa amaal marinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adinka intaana laydinka rabaa, irkacuu wasjuduu, macnaha tukada baa laga wadaa. Waxaa rukuucda iyo sujuudda loo cabiray salaada meelaha ugu muhiimsan wey, waa meelaha arkaanta salaada ugu muhiimsan, sujuudda iyo rukuuc. Ee macnaha waxaa laga wadaa salluu, tukada laga wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Cibaado guudna la imaada oo salaada keliya maahane, soonkii iyo maxaanku idhahay zakadii iyo la imaada. Wafcalu lkhayra, khayr oo dhanna sameeya. Waa cadfu lcaami cala alkhaas, waa kaas, waa caam, khayr oo dhan sameeya. Lacallakum tuflixuuna, waxaa sidaa u yeelaysaan inaa aflaxdaan oo liibaantaan darteed. Wajaahiduu jihaada fi llaahi liajli illaah, Ilahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkii Ilaahay uu mudnaa oo xaqa ahaa jihaada. Huwa waa ka huwa Ilaahay ijtabaakum, waa idi doortay. Sharaf kaaga weyn ma jirto in la yidhahdo Ilahay baa ku doortay. Qiimo lagu qiimayn lahaa oo kaaga weyn in lagu yidhaahdo Ilaahay baa ku doortay ma jirto. Marka ogaada, dad Ilaahay doortay baa tihiine, jaahiduu fillaah, Ilahay dartii u jihaada, Ilahay baa idi doortay. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum korkiinna, fi diini, diinka iyo cibaadada, min xarajin, ciriiri Ilaahay ma yeelin. Noocay ahaata cibaadada, dahaarada ka bilow, salaada, soonka, zakada, xajka, mahmaa kaana, Ilahay ciriiri kama dhigin. Hadday meeli kugu cuslaato, ruqsooyin baa lagu siiyey. Dahaaradii haddaad kari weysid, boorayso. Haddaad boor iyo biyo midna weysid, iska tuko. Salaaddii istaag ku tuko. Haddaadan awoodin, fadhi ku tuko. Haddaadan awoodin, jiif ku tuko. Soonkii haddii jira timaado ama safar yimaado, iska afur. Zakada fiiri, waaba sanadkii marba iyadu.
Xajka sanadkii haddaa xoolo heshid wey labaduna, zakada iyo xajku waa haddaa xoolo heshid. Ayaguna hadda joogto maahe, waa mar. Qarashkuna waa sahlan yahay, zakada aad u yaryahay, zakada wax lagaa qaaday. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa kan wajaahiduu fi llaahi, wajaahiduu jihaada fi llaahi liajli illaahi, fiida tacliiliyo, Ilaahay darti u jihaada, xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadkiisii xaqa ahaa. Laa yakhaafuuna fi llaahi lowmata laa'im baa laga raba inaada qofna Ilaahay darti uga leexleexan. Waa kaas. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum idin doortay. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin calaykum korkiinna fi diini diinka dhexdiisa min xarajin, wax cidhiidhiyi ma jiraan. Millata abiikum, ittabicuu ficilkaa usoo qadar, ittabicuu raaca, millata abiikum aabbihiin diinkiisii raaca, Ibraahiima ahaa. Ama ficil kalaa jira lasoo qadaro, soo lama dhihin wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diinka dhexdiisa wax xaraja maanaa yeelin. Acnii waxaan u jeedaa millata Ibraahiimow, diinkaa adinka laydii jideeyey oo xarajku uuna ku jirin. Acnii millata Ibraahiima ula jeeda, Nabi Ibraahim diinkiisii baa ula jeeda. Ama ittabicuu raaca millata abiikum, aabbihin diinkiisii raaca, Ibraahiim ahaa. Huwa Ilaahay baa samaakum idii bixiyey oo idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu, qur-aankan ka hor, kitaabkan qur-aankaa ka hor, kutubihii kale dhexdooda baa Ilaahay magacaa idii bixiyey muslimiin. Wa fii haadaa qur'aankan dhexdiisana Ilaahay waa idinku magacaabay muslimiin buu idinku magacaabay. Sabab liyakuuna rasuulu inuu ahaado shahiidan calaykum mid idinku marakaca, wa takuunuu adina aad ahaataan shuhadaa'a kuwa marakaca calannaasi ku marakaca. Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu siiya azakaata zakada, wactasimuu billaahi Ilaahay ku kalsoonaada. Huwa Ilaahay mowlaakum midka idii hiilinayo oo sayidkiinaa weeye. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday almowlaa, sayid baa wanaagsanaaday. Wa nicma waxaa wanaagsanaaday annasiiru mid hiiliya. Almaqsuusu bilmadxi Allah wey, Ilahay baa u wanaagsan. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilahay jala jalaaluhu, huwa Ilaahay baa samaakum idii bixiya almuslimiina. Damiirka huwa Ilaahay loo celiyo sida raajixa, a'immada qaar baa u celinayo huwa Nebi Ibraahim baa samaakum idinku magacaabay almuslimiina min qablu, horay buu idinku magacaabay kutubihii hore dhexdooda. Wa fii haadaa qur-aankan dhexdiisana waa idinku magacaabay. Laakiin sida raajixa Ilahay in loo celiyo, huwa Ilaahay baa samaakum idinku magacaabay almuslimiina min qablu, kutubihii hore dhexdooda. Ummadihii hore muslimiin ma la ohan jirin? Culamada qaar waxay leeyiin maya, muslimiin ummadda muxamadiyada baa la khaasa magacaas. Laakiin kolley sida raajixa ummadii qof kastoo Ilahay u hoggaansama muslim wey, qof kastoo Ilaahay u hoggaansama, ummadihii hore iyo kuwa dambe kulli muslimiin wey. Wa fii haadaa qur-aankan dhexdiisana Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay. Liyakuuna rasuulu buu wuxuu idinkugu magacaabay rasuulku inuu ahaado shahiidan calaykum mid idinku marakaca. Muxuu Nabi Maxamed ku marakacayaa? Risaaladii inuu idinsoo gaarsiiyey. Xitaa ummadahan dambe oo weligoodba Nabi Maxamed aan arag, nabigeennu waa ku marakac, waa nagu marakacaya in risaaladeenna soo gaartay buu nagu marakacaya. Wa takuunuu adina aad ahaataan shuhadaa'a kuwa marakaca calanaasi dadka kale ku marakaca. Oo se adigu marakacaysaan nebiyada kale ee Ilaahay soo diray markii ummadahoodu yidhaahdaan waxba namay soo gaarsiin, markhaati la imaadaa la leeyahy. Nabi Maxamed laakiin la dhihi ma, Nabi Maxamed asaga markhaati la imow lama leh. Laakiin nebiyada kale waxaa la leeyahay markhaati la imaada inaa ummadihiinnii diinka gaarsiiseen. Markaasay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed baa nooga marag, ummadda Nebi Maxamed baa nooga marag. Ummadda Nebi Maxamed markaasay ku marakacaya Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse ummadahoodii inay gaarsiiyeen risaaladii. Waxaa la leeyahay marka way doodayaan, ummadihii baa doodahaya, nalamay joogina maxay ku ogaadeen bay leeyihin, ma ayagaa nala joogay, ma ayagaa na ogaa? Ummadda Nebi Maxamed waxaa leeyahay maxaa ku ogaateen? Nabigeennaa noo sheegay leeyihin Muxameda sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Muxameda baa noo sheegay nebiyadii hore ummadahoodii inay gaarsiiyeen diinkii, saasaan ku ogaanay leeyihin. Marka liyakuuna rasuulu inuu ahaado shahiidan calaykum adinka mid idinku marakaca, wa takuunuu adina aad ahaataan shuhada'a kuwa marakaca cala annaasi. Sidaa haddii Ilaahay idii karaameeyey maxaa laydinka rabaa? Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata, wactasimuu billahi, ilahna ku kalsoonaada. Sharaf kaloo idiin dhimanba ma jirta. Markhaatiyaasha guud ee caalamkaba waa adinka, waxa ummadaha kale ku marakacaya waa adinka.
Ilaahay baa idin doortay oo ummadaha kale idinka doortay. Dee ikraam iyo maamuus kuu dhiman ma jiree, cibaadadaan la imow. Fa aqiimu salaata wa aatu zakaata, khalaas, wactasimuu billah, ilahayna ku kalsoonaada, isagaa idinku filane. Huwa ilaah baa mawlaakum, sayidkiinna ah, ilaah baa idiin sayida. Yani huwa ilaah baa mawlaakum, weliyu amarkiinna ah, arrinkiinna midka tawaliya waa Allah. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, yani sayid baa nicmo lahaaday, mid arrinka tawaliyaa nicmo lahaaday. Ilahay baa u nicmo le, ilahay baa u wanaagsan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, mid hiiliya. Huwa ilahay baa u nicmo laho, u wanaagsan. Suurat lmu'minuuna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.